Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in maanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay guluf culus ku qaadeen deegaanka Yacgoos ee gobolkaasi, halkaas oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa lagu soo waramayaa inay weerareen deegaankaas oo ku yaala dhul buuro ah, waxayna haatan ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus sida wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan. Ujeedka weerarkan ayaa ah in Al-Shabaab laga saaro deegaankaas oo muddo dheer ay ku sugnaayeen, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya kuna sugan deegaankaasi. Al-Shabaab dhankeeda dhaqdhaqaaq ayay ka wadaa buurta deegaanka Yacgoos si ay isaga difaacdo duulaanka ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Macawisley kaga imaanaya. Xaaladda haatan waa mid aad u kacsan, waxaana dadka deegaanku ay cabsi ka qabaan inuu dagaal foolka foola halkaasi ka qarxo maadaama dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan halkaasi. Mudug waxaa maalmihii ugu dambeeyay ka socday guluf ka dhan ah waxa loogu yeero argagixisada, waxaana gobolkaas gaaray ciidamo hor leh oo ay geysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamada dowladda iyo kuwa Macawisley Al-Shabaab ay kala wareegeen saldhig weyn oo ku yaala buurta lagu magacaabo Badbad oo ku taala duleedka degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalladan waxaa sidoo kale barbar socda duqeymo diyaaradeed oo lagu beegsanayo xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan dhulka hawdka ah ee ku yaal gobolka Mudug. Gobolada dhexe muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ka soconayay howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo dhul ballaaran looga xoreeyay kooxda kadib markii ay gaareen ciidamada huwanta ah.